Haddaba yaa layga soo dhex gelin waaye.
Haye, waay ku soo.
Adigu waxaa la moodaa maanta UK inaad dee maaragtay wax isku yara maaragtay isku yara.
Maya, isdhegaysta inaad walaa waa soomana, waaba daalay bay rajiga iga dhammaaday.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Horta waxa weeye waxaan maqlayay Buuhoodle waa Somaliland, Ceergaabo waa Somaliland. Waxaas niyo dadku waxaa ku sheekeynaya may walwaalan yihiin. Buuhoodle iyo maxay ahayd Ceergaabo toona Somaliland maha, waa SSC, waa Khaatumo State of Somalia. Waa dadkaas goostay ee xarkaha goostay ee iskeenay ee dowladnimo samaystay ee de maanta heer maraya. Shalay toole silic iyo balanbalkii ay ka baxeenna de maxaa kusoo celinaya? Anigoo Garxajisaaba, wallaahi bilaahi tolaa isiraahdo maxaad meesha ka dhex qabanaysaa? Garxajisland baan anigu doonaya. Markaan buurta fuurayna Garxajisland baan doonayay, waayo waxaan garanayaa dadkan inaanan ka lug baxayn, dowladna la yeelan karayn, waxbana la yeelan karayn. Laakiin reerkayagoo batay oo dhinaca u bateen baan maaragtay markii dambena iska raacay. Soo waxaan garatay maaha. Laakiin Khaatumo waa Khaatumo, way tagtay, tagtaye tagtaye, maxay ahayd tagtaye es maxay ahayd tagtaye anigaa kutabay bay qaadaysaa. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan buuqa inta la yareeyo, dadkan in la gardaraysta maaha. Waxaad garanaysaa in la gardaraystay oo la doontay. Maxay hayday dee qofka maaragtay markastaba qofkii lasoo doontay la gardaraystaa, dee markastaba Ilaahay libinta iyaduu siiyaa, ma garatay? Markaa bal haddaad doonaysaan libinta reerahan aan dee maaragtay isku deegaanka nahay, ma garanaysaa, ee Isaaqa aan wada sheegna, walow anu aan Isaaq iyo waxaa aaminsanayn. Anigu naag G36 Garxajis ayaan ku duulaa, ma garatay? Anu waxaan jeclaan lahaa qof kastaba inuu dee maaragtay qabiilkiisa iskaga duulo, waayo waxaan waa prank moogta, Isaaqnimadan iyo waxaan waa prank. Qof kastaba inuu baalashiisa iskaga duulo. Anu G36 baan iskaga duulaa, ma garanaysaa? Wixii Ilaahay igu siiyana waan dee halkaas baan ka qaadaa, ma garanaysaa? Laakiin adduunka waxaan ugu necebay in qofka kala qaada Cidagale iyo Habaryoonis. Ya marka soo cuduudda Habaryoonis iyo Ciidagale maaha. Anagu waxaanu nahay G36, G36 kaaga ayaan iska aaminsanahay, ma garatay? So markaa dadkii dee jeegaanimada iyo dee 34 sano meesha samaystay waxaan walwalaaqanayay iyo dadkii unbaa waxaan wada oo dhibaatooyinkan iyo waxaan wada. Imika wax weeye, haddii doonaya inay la heshiiyaan, dee yaa u diidan inay la heshiiyaan? Waa walaalahood, waa ilmaabtiyahood, waa dadka ay ehelka yihiin, wax isku yihiin. Anagu waaba jecelnayba inay la heshiiyaan. Ramadaanadana waxba kama faa'iideyna anagu dad walaalo oo Islaam oo maaragtay dee wax isku ah inay dhiig maaragtay ay daadiyaan, ma garatay? Laakiin way caddahay shalay.
Sahraay, inaade adaa ku wataan kugula dhuuqe.
Haa, inaad eero.
Khaatimo waa Somaliland, hanaga jarin walaalo.
Walaalo dee walaalo, Somaliland walaal way ahaan jirtay, ma garanaysaa? Oo reerkaa midada daabkeeda u haysiin.
Ayo, way soo noqonayaan insha Allah, hanaga
15 sano walaal aniga lama aha. Anigaygaa Garxajiskaa, wallaahi bilaahi, Garxajisland maanta haddaan heli lahaa heedhe maan joogeen meesha. Run ahaantii qof tagay oo dowladnimadii arkay oo arkay shalay tolaad waxaad diidanay Siyaad Barre muxuu waxaan igu sameeyey baad diidanay, soo maha? Diyaarad baad saaratay, soo maha? Weliba dadkaasi diyaaradna may saaran, waxbana may saaran dadkaas iyagoo. Anigu weligay qofka biniaadanka waa loo markhaati furaa, ma garanaysaa? Eeg, anigu maan arkay weligay reer SSC ole waa lana xasuuqay. Wixii shalay tegay way ka tageen, horey u mareen, dalkoodii bay samaysteen, ay dhisteen. Dadka in la daayo qofka waxaa la yidhi walaal nacam waxa ka fiican maaragtay maanta haddii la oran lahaa walaal la oran lahaa, hadal fiican lagula hadli lahaa, la soo dhaweyn lahaa, la iska dayn lahaa inay dadkaasi hawlahooda wataan. Dee maxay hayday even sidaa haddii loo yeeli lahaa, maxay hayday dadkani ma soo noqonaya. Dad soo noqonaya dadkani maaha, waayo dadkani waxay fahmeen wixii ay intaasoo sanoo doonayeen, ma garanaysa?
Soo noqdeen Sahray, dad la leeyahay faqash waa Daarood.
Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh.
Dhul baan ka qaaday. Caynaba iyagaa lahaa, Halkan kale iyagaa lahaa.
Walaalo, meeshan cidna cid ma xukunto.
Xaggee kugu soo noqonayaan? Adigii baaba eryaye.
Haa, cidna cid ma xukunto meeshan, cidna cid ma kama adka.
Mar jeclo.
Reerna reer kama adka walaalo.
Sacad Yoonis iyo Dhulbahanta inay qaranka ugu dowladayso, adeer, ma soconayso, no.
Eeg reerkani, eeg, cidna UK cidna cid kama adka. Dadkan soo bini'aadanka qofna qof kama adka. Dhulbahante de ma xawayaankaagiiba, ma aydaadii yarayo arigaagiiba meesha joogayba? Dad bini'aadana maanay ahayn. Shalay tole markii si kibirka lagu galayay Laascaanood lagu garaacayay madfaca ee darandoorida loo garaacayay, maanay ahayn dadkii?
Afxumadana ku
Somaliland maanay ahayn?
Aan wax yar Tukanayaaye
Somaliland maanay ahayn?
Afxumada inaadeer.
Laba erey keliya ma idin odhan karaa? Ma idinka tegi karaa?
De walaal sug, anigu aan dhamayste, ama deg ama joogo, aan dhamayste walaal, waan soo kufiye muudkayga. Marka waxa weeyaan dadkaasi Waa dad sharaf leh, waa dad iskeenay. Maanta way iskeeneen, horumar bay arkeen, haykalka dowladnimaday arkeen. Marka anigu waxaaban oran lahaaba, Somaliland haddaynu nahay inteena kale, bal reerkan maanta dee shalayba inagu 15 sannadood baynu dida daabkeeda u haynay, inaguna haddaba ku daba faylnaa markeena, oo inaguna dee ma Khaatimo ma noqonaa, SSC ma noqonaaba, armasaa la qaatay ila waa talo 34 sannadood waxaynu ururinaynay.
Waa talo fiican, way ku soco.
Iyo wixii beentaynu ururinaynay iyo wixii aynu maanta hore isku kabkabaynay, heedhe, waa tii Muuse iyo jeegaantii ay tiri uun kasoo carareen, ay ise Garxajis gaadh uga hayeen, ay ka ilaalinayeen, ay Garxajiska xitaa ay yidhahdeen way nala dhasheen, marna waa nala dhalanay, marna waxaa tihiin huwan iyo faqash. Walaal, waxaan aqbali kara waxaasi anigu maaha dee. Anigu waxaasi waxaan aqbali kara maaha. Anigu isaaqnimada ma qoro, naag G36 aa leerahdaa, Garxajis baan ahay, I don't care walaal. Laakiin anigu markhaati beena kumana furayo, xumaana kuguma raacayo. Maaragtay, Ilaahay bay cadaabaya dee walaal. Markii hore maxaan ka faa'iiday? Maxaan ka faa'iiday walaal? 15 sannadood marka dadkan aad caayaysay, eed lahayd anagu maxay dameerka dushiisaan fuula, maxay dhuusadiisa ka qaadaysaa, Dhulbahanta waa nin dameera. Shalay buu kuu joogay magaalada, uu ku lahaa walaal aan wax wada qaybsanno, walaal aan wada joogno, waan idin jecelnahay. Waa dad goba, qofka gobonimadiisa lama diido. Dad goba oo inala joogay oo midada daabkeeda aan u haynay, oo aynu haddana waxaynu doona ku sameynaynay, khaakhad dusha kaga tufaynay, aynu caayaynay, aynu bahdilaynay. Walaal, maanta waxay heleen xornimadoodii bay heleen, dhulkoodii bay haystaan, hubkoodii bay haystaan. Walaal, cidna ummadda u fadhiisanayaan de yaa ku socdaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay qofka xornimadiisa haysta ee dowladnimadiisa haysta waa qof dee, wuu iskeenay, wuu iskeenay, wuu iskeenay, alxamdulilah. Aniguna Garxajis waxaan doonaya dadkaasoo kale ina noqdaan, saasoo kale ina noqono. Honiyey iyo tolmooney, inaguna waa inaa saa noqono walaal. Markaasaa layna ixtiraamaya, mogti. Laakiin haddii aad dameer dhaan raacda noqotid oo lagu idhaahdo haa halkan
Haa, in adeer, waa run, ma nihin inagu Sahraa, inagu dameeru dhaan raacday ma nihin, xaqiiqada ayaynu ognahay. Dhulbahante
Dadkan meel kastaba indho la'aan ku raac, dhaga la'aan ku raac, wax kastaba samee.
No, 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 Sheekh Isxaaq iyo
Dadka iska soo cay. Anuu dad ma caayayo, anuu dad ma caayayo, anuu dad ma dhibayo, anigu dad qof, anu gardarada mar kastaba waan sheegaya.
No.
Qofkii gardaran waan sheegaya, waxaan leeyahay war gardarantay, joog, joog, halkaa istaag.
Ilaah baan kugu dhaarshaye Sahraay, Reerkaa Dhulbahante ee maalin walba lahaa Caynaba anaa kaa qaaday, Qorilugud anaa kaa qaaday, anigaa xareeya, anigaa gumaysta, anigaa ayaa maanta waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Somaliland baan jeclay.
Ayaan oranaya.
Dadkaa ayaa doonaya inay ku yidhaahdaan Somaliland baan jeclay.
Hadasheen UK.
Maya, aynu dhammaysano.
Faaduma qalan baa siinaya.
Waxa weeyaan waan ka baxay. Marka waan soo kufinayaa. Markaa Dhulbahante waxa weeyaan halkaa ha ka hayo dhulkiisa, isagaa iskale, cid ugu imanaysaa ma jirto. Wixii soo doontana daanka ha jabiyo, innagaa imika leh. Waayo shalay waa lagu aabiyeeyey ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Gallayr, janniya raxma Allaha siiyo. Haddii Somaliland ay jecel yihiin dadka derbiyada
Aamiin, aamiin, Ilaahu naxariisto.
dadka derbiyada sheeganaya, derbi saaq baynu naylay shalay toole.
Annagaa ah, annagaa ah.
Joog, joog.
Garaacayne.
Marka waxa weeyaan
Shukriya waa ku siinaya, suga soo kufi. Faaduma qalan baa siinaya.
Hadda waxaan soo kufiyo.
Adeer, 30 sano
Tolmonay, Tolmonay, Mike anigaa lahaa aan soo kufiyo. Inaad aragtay way gula dhuuqaysay, ay way gula dhuuqaysay.
haa 30 sano 30 sano ayaa reerka Sacad Yoonis iyo Dhulbahante ay Habar Jeclo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u joogtay inay isaga celiso. Adeertaasi way soo dhammaatay. Dowladda Cirana ma ogola waxaa qofka Dadka shacabka.
Tolmonay, waad igula dhuuqaysay. Waad igula dhuuqaysaa, anaad igula dhuuqaysaa, aan soo kufiyo. Marka waxa weeye Marka waxa weeye, eeg, waxa weeye reerkaas haddii la leeyahay reerka anagu waan la heshiinaynaa, dee yaa kaa hor jooga la heshiid Dhulbahantay?
Haye, soo kufi.
Anagu waa jeclahay la heshiisid, waad la heshiisay. Laakiin Dhulbahantii shalay aad taqaantay Dhulbahantahani maaha. Waa Dhulbahantay indhaha kala furay, hub samaystay, maxay hayde, iskeenay. Shalay walaal diyaarad baad saaratay Hargeysa, inanka ina yaroo walba Hargeysa waxaad ka dhaadhicinaysay Siyaad Barre ayna dilay. Siyaad Barrenayna muu dilin, annagu baa iska soo wada dhidhimanay. Garxajis intaan iska soo wada dhidhimanay baan iska soo noqonay. Wax allaaliya waxaanu ka hayna may jirin 34 sannadood. 34 sannadood ayaad aniga iyo siisay ood lahayd aa kursiga ma geeyo. Adeer, anigu maantana kursigaas dee waad arkaysaa waxaad samaynaysa, waad arkaysaa Ciro se loo xagxaganayo, se loo eryanayo. Maayar Cira laftiisu xitaa, isagu laftiisu xitaa ismuu sharfin. Shalay buu inaan yaroo Garxajiisa qasaasay, Casayr oo lagu dilay, maxay hayday, Berbera.
Dee kaanaha lasoo qasaaso oo kii kuwii
Mise waa qol TikToka? Maxaa khaldan?
Haa, dhayaa wuxuu doonaa ahaadee.
Maxaa kugu dhacay UK, walaal?
Buudka gal dhayaa, buudka gal.
Saaray, soo kufi, waqti badan baa hadlaysa.
Haa, marka waxa weeye, waxaan leenahay anagu ku socda Dhulbahantow, waxaad tihiin waad isxorayseen. Dee shalay meeshaad ka timaadeen qofka ku noqda waa badda qombade. Anigu waxaan ahay naag hore u socota mar kastaba. Wallaahi hooyaday aabbahay kuila dhalay. Hadduu aniga naftay keenu aan ammaan ka waayo, waa ka tashanaya, waa ka tashanaya. Adeer, adeer, yaa ninkan waa nin Daarooda, midida daabkeeda ku dhibo 15 sano ku hoos joogay. Maxaa doonaysaa? Meel xaarkaaga guraa doonaysaa? Ku socdaa leeyahay wixii gardaranna cidi soo doonta. Ilaahayow muu noqdo Habriyoris, Ilaahayow muu noqdo Cida Galo. Annagu Garxajis hadduu noqdo, inamada Garxajis hadday soo doontaan, dhafoorkaa ku dhufto, iska soo eriya. Waan idin salaamay, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Sahraay, waa
Hajay muurgal, waxa iskale Faaduma Qadan baa le Faaduma.
Maya, waxba ma waan ka baxayaa walaal.
UK Naamuurka gala.
Maya walaal, waan ka baxayaa. Hal kelmad keliya aan idin odhanaya.
Inaadan hajay muurka gal, adiga kuma qosaysee, muurka gal, ku soo Faaduma.
Salaamu calaykum. Horta bismillahi raxmaan raxiim, dhammaantood salaamaya. Inanta qol kale aad iyo aad baad mahadsantahay inaad UK waan ku salaamay. Hablaha kale ee meesha saarana waan salaamaya. Horta Qofku hadduu baqayo, sida qof baqaya anigu lama hadlayo.
Makaa qaada.
Anigu qof sidii gabadhahan way baqayaan baan u malaynaya, laakiin anigu runtaan sidii sheegaya. Anigu anaa Isaaqa, Isaaqnimadana Ilaah bay iga dhiga, weligana ka bixi maayo. Somalilandna anaa ah, kamana baxayo weligii. Laakiin waxa weeye, waxa meesha taala colaadii Somaliland ee Laascaanood ka dhacday ee dowladii hore ayaa lasoo maanguuriyey, reer Habar Jeclo la dhaho lagu soo maanguuriyey. Macnaha sidaa u hadlaysaan maaha, waa si liidnimo ah. Laakiin waxaan idiin sheegay, anuu si xaqiiqaan u hadlay. Dadku isku dhacaan, daris baanu Dhulbahante, cidna kala saaraysaana ma jirto. Forever annagaa nolosha weligay baa ka wada deganayn. Ee sheekadan la qaaday iyo waxa dhulka la qaadayna adikaaba baab baaltooka ka keenay baa sheekada. Filimkii oo dhan waan soo ogaaday anigu, searches baan ku sameeyey. Adika laftigiinaa keeno, Garxajisaa keenay, dumarkiina Garxajiska sheeganaya adikaa keenay. Ina Caynaba iyo anagu sheekooyinkan ma hayno. Dadkan boqolaal sanaan wada deganaan jirnay, foreverna waan wada deganaanaynaa. Waxaa soo hadhay Somaliland. Somaliland iyo kaale annana waan leenahay, kama xigno, waan wada leenahay, dhulkana waa loo wada sameeyey. Laakiin maantana waxaan saaranay reerkayga. This is my family. Habar Jeclo ayaan saaranay. Sowma hadisa Garxajis, Habar Jeclo aniga ah, Somalilandna aniga anaa runta kuu sheegaye, kaamana xigo, iyagana kama xigo. Laakiin dadku way isku dhacaan. Sababta dagaalkii Somaliland Habar Jeclo loogu soo maanguriyo horta waa kow baan rabaa. Taa waa su-aal ii saaran, calaamatu su-aal baa saaran. Sababta annaga dagaalkii laga galay Laascaanood, cid waliba ku jirta, reer waliba ku jiray, ee madaafiicdii lala dhacay Laascaanood, sababta Habar Jeclo loogu soo maanguuriyey, miyaa naga siyaasad badan tihiin? Dee dawacaanu nahay siyaasad, soo ma ogdin? Dawaco ayaanu nahay, dawacadana waa ta alamooska ugu caqliga badan leh. Anaa kuu sheegayay walaalo. Horta waxaan idiin sheegaya, naagihiina niikinayaa, annagu Dhulbahantee annagaa idinka xigna oo Khaatuma baanu nahayba ku biyacab. Anaa kuu sheegaya, this is anaa Faadimo ah, naagiga afdheer. Wallahi inaanay joogin baraha bulshada, 7 sanaan joogay. Khaatumo I am aniga weeyaan, anaa ah. Waxba isku kaya diranay namadeeda qoorta dhaadheer leh. Soo maa odhan Garxajis baa tahay, waddanka adaa u taliya soo maha? You have to, waa inaad nabadayso dadka, waa inaad nabadayso, waa inaad dadka tusto inay kuu siman yihiin. Qolaan u niikinaya, qolana banaanka dhigay, no. Waxa weeye, waxaa lagaa rabaa raganimadii aad ku fuusho kursiga inaad dadka ku hogaamisay dalka, oo Khaatumana nabadooda ku keento, Habar Jeclo nabadeeda ku keento, Garxajis ku keento, Awal ku keento, kulli Somaliland waxa wadala hor ku keento. Laakiin reer iska celiya, iska celiya, adduunka kama shaqayso. Ma fahantay? Meeshan dowlad baa la dhisayaa iyo political system baa la dhisayaa, soo maa garan? Waayo sababta in adikaa keenay inaan saa idinla hadlo, gabadh baad 10 kula wada hadlayseen, qabiilkana adikaa keenay. Gabadha qabiil, gabadha qol kale dood bay qabtaa, qabiil ma taqaano. Anaa idiin sheegay runtay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, meesha Somaliland haddii la wada dhisayana waa la wada dhisi, haddii la wada duminayana ha la wada dumiyo, ila reer qura kama dumaysay. Somaliland marka laga yimaado, anigu markaan hinaag Habar Jeclaa, Khaatumaaba wax la leeyahay. Siday kugu tahay? Khaatumo ayaan wax la leeyahay. Waxaan ku yidhi iyagaan wax la leeyanayaa, iyagaan la sheergaraynayaa, iyagaan la heshiinayaa, iyagaan wax naga dhexeeyaan, iyagaanaan meel kala tegayn. Maxaa Qorulugud iyo isugu dilaysaan Buuhoodle? Haye, maanad iisoo maanguurinaysaa? Adba Warsangeli baad hoosta ku haysataaye. Sababta Dhulbahantiyaad isugu diraysaa Habar Jeclo may ka jawaabi kartaan?
Ilaa Somaliland cidna kama xigo, waa la wada leeyahay. Hadday tegayaan iyagaa xor ah, hadday joogayaan iyagaa xor ah. Anigu halkoodaabaan ku leeyahay thank you very much. Halkiinaa jooga Laascaanood viva. Inta Burco ka tagan Laascaanood dalxiis tagaya, siday kugu tahay? Umana niikinaya. Maalintaanu isqabanno waa ishaynaa, maalintaanu heshiisnana waa kama dambays. Laba wajirana ma ihi anigu. Waxaan kuri dagaal.